Aad leedihiin haddaanay waxba jirin, nin waliba gobolkiisu joogi laha, adna Ceergaabaa joogi layd. Inamadan Hargeysa faraa ka fiiqfiiqana, mid waliba gobolkiisibuu joogi laha. Laakiin dastuurka iyo qaranka iyo ciidamada qalabka sidayna kala ilaalinaya marka haddaynu isqabsano. Hadduu Muuse Biixi madaxweynaha qaranku ictiraafkii keeno, qaar baa ka xun inuu Muuse Biixi ictiraaf keeno. Waxay doonayaan laantu inay rogmatay intaan Muuse Biixi ictiraaf keenin. Sarkaalka madaxtooyada haysto Gorgor kusoo tababartay. Waxaan ka xumahay qofku markaad wax ka sheegaysa xitaa inaad aqoonba u lahayn. Inamadan digdigta badan le golayaasha ka soo baxay waxaan fari lahaa sididiina mooye dhuludhicina hubsadaan odhan lahaa. Waxaana weeyaan horumarka Somaliland halkay gaadhay, ambaba la odhan kara caasimadda Hargeysa halkay marayso. Alla khayr ha siiya maayarkeena Bilan Mooge. Wuxuu sheegay inuu shirkadda garab taagan yahay oo dowladda hoosena sheer ku leeday ilaa iyo intay meel ka gaadhayso. Waa waxtar weyn run ahaantii oo caqligiisa iyo dareenkooda ay ku garteen dowladda hoose Hargeysa ee maayarku hogaaminayo. Isla markaana markay meel gaadho waa ayar ayar laga siiban doono. Mid walba maayar waxaan ku odhan lahaa sidaasoo kale usoo yara jiid intay meel gaadhayso. Waa fikir wanaagsan, waana waxtar wanaagsan, waana isgarab taag wanaagsan dadku, laakiin aad iyo aad aanay u fahansanayn. Waxaa hubaalaho xaqiiqa inaynu meel fiican marayno oo maalinba maalinta ka dambeysa wax noo soo kordhayaan. Kambaniyadan oo kale markay furmaanna dad baa shaqo ka helaya, dad badan baa ka shaqaynaya, caafimaadkeena iyo sanitationkeenana wax badan ayay ka taraysaa. Waana kambani loo baahnaa run ahaanti. Khayr Allaha siiyo maayarka iyo intii kasoo shaqaysiiyo fikirkan dadka la yimi shirkadan hogaaminayba. Dadkeenu xagga wanaagsan uma jeedaan, xagga xun iyo muranka ayay u badan yihiin iyo buuqa. Waa kii maayarku sheegayo, waxa weeyaan iminka waxaasoo dhan waxaa ka xoog badanaya qof af qabiil ku hadlaya amba reer xambaarsan oo maayarku isagoo sidaa u shaqaynaya isagii golihiisu deegaanka, haddana iyagii xitaa laftigooda isku dayay inay soo kala dhex galaan oo rag isla soo baxay oo iyagu isla shaqaynayo intaa isdhex jooga. Habeenii maalin qabyaaladii qurun baa laynagu qaatay sidaa u dhex cararaya. Maayarku sidaynu ognay dadkeena reer Hargeysa maayar aad iyo aad u dadaala, anigoon iska ammaanahayn, idinkuna aad ogtihiin siduu u dadaalo weeyaan. Waxaan u baahan yahay in far quri fool ma dhaqdo, isagee golihiisa deegaankaba in la iska rab taago. Haddaynu nahay dadka reer Hargeysa inaynu la shaqayno ayaynu u baahan nahay. Qof kasta oo meel waxyar ka soo qabta amba qof kastoo meel fadhiya wuxuu odhanayaa in maayarkii baanu ogeyn oo caynkaasa igu dhacday intaanu miidiyaaba soo marin. Siduu Khadar Cali Xakiin sheegay, uu yidhi nin baa anigu wasaaradda xanaanada xoolahan joogin oo kaawaanka iyo waxaa war badan baan ka hayaa, waan tegi jiray. Yacni ninkaasi wax koley wax qancin waayu soo arkay, laakiin wuxuu sheegay inaanu babliga soo marinayn ee uu maayarka dhegta u saari doono. Waxaanan aad iyo aad ugu qanacsanay inuu maayarku markuu arko wax ka qaban doono. Hadduu qof waliba wuxuu soo arkay intaanu fadeexad la doonan qofkii khusaysa u sheegi lahaa, qarankeenu meel buu gaadhi lahaa. 33 sannadood aynu xor ahayn, aynu waddankeena xor aynu ahayn, inagoo halgan qadhaadh oo dhiig ku daatay usoo gallay. Waxaad moodaa inuu maanta maalinta ugu afxumada xumaa inuu marayo, amba ay dadku ugu soo dhiirasho badan yihiin inay waxay doonaan ka sheegaan, halkii aynu ka kori lahayn oo inagoo maanta quwado badan haysana oo rag badan oo inoo shaqaynaya sida maayar Mooga haysana oo madaxweynihii qaranku joogo, golayaashii qaranku joogaan, waxaad arkaysaa qof firiihoo wax badan iska hadlaya. Waxaad la yaabaysaa marka xitaa guulaha ay gaadhaan mas-uuliyiinta qaar ka midi ay ku sheegayaan in meel kale laga soo gaadhay. Khadar Cali Xakiin baa ka fadhiyay qolada, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka ee iska soo baxayaasha la yidhaha, iska soo baxayaasha la yidhahda ayaa mid baa shalayto wuxuu diidayay inay guul Somaliland gaadhay, oo markaa wuxuu yidhi ay ninka sarkaalka madaxtooyada haysto Gorgor kusoo tababartay. Waxaan ka xumahay qofku markaad wax ka sheegaysa xitaa inaad aqoonba u lahayn. Nin Gorgor kusoo tababartayna maaha sarkaalka Somaliland baa tababarto, waa nin Etoobiya kasoo baxaya meelo badan oo kale. Haddaanu qofku gobolkiisa soo dhaafin amba regionku kasoo jeeda magaaladeeda, wuxuu u baahan yahay magaalada kaluu yimaado inuu Khadaro waraysto. Marka adigoo reer Ceergaaba Hargeysa inaad waraysato ayaad u baahantah. Laakiin xildhibaan Khadar Cali Xakiin run ahaantii waa nin gobolka ugu fogee Somaliland ugu ballaaran ka soo baxay, haddana ilaa Faraweyne uu nagala qayb galaa xaflad markay leedahay. Bariga Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa wuu joogaa, wuxuu garanayaa inuu xildhibaan yahay waddanka usoo baxay. Haddana markaad saa u tiiqtiiqsanaysaan oo idinkoo Somaliland xumeeyey haddana saa u socotaan ee leedihin waxba ma jiraan aad leedihiin, haddaanay waxba jirin nin waliba gobolkiisu joogi laha, adna Ceergaabaa joogi layd. Inamadan Hargeysa faraa ka fiiqfiiqana, mid waliba gobolkiisibuu joogi laha. Laakiin dastuurka iyo qaranka iyo ciidamada qalabka sidayna kala ilaalinaya marka haddaynu isqabsano ayaa ammaanku haddaanu sugnayn nina gobol aanu lahayn faraa kamuu fiiqfiiqee. Khadar Cali Xakiino, amniga ayaa keenaya iyo dowladda iyo madax banaanida iyo madaxweynaha qaranka iyo dastuurkaynu samaysanaynu ku midownay ayaa keenaya ninku gobol aanu lahayn inuu xitaa madaxweynihiisa ka caayo.
Anaguna reer Hargeysa haddaan waanu dulqaad badanay, sidaa nagu ogaado waxaanu nahay dad dulqaad badan oon cadifad badnayna. Waxaanu isleenahay magaalo madaxdii weeyaane, kolba mid faraa fiiqfiiqaya iska dhegaystaanu isleenahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, yaanu meeshiina daadi idinku soo gelin. Historyga iyo waddanka waxa ka jirana ogaado, siday wax u jiraan ogaada, hana u diidana qaranku guuluhu gaadhay. Sarkaalka madaxtooyada qura dowladdu may tababarin amba qarankii xusbigii Kulmiye isdaba joogay iyo kuwii kasii horreeyay ee Daahir Yaalaba, wax ilaa ina Cigaal, ilaa madaxweynihii ugu horreeyay, Allah u naxariistee, Somaliland intaa ninba meel buu meel soo gaadhsiinayay. Markaad walaalkaa guushiisa ogaataad adna guulaysan kartaa. Laakiin haddaad imika hadduu Muuse Biixi madaxweynaha qaranku ictiraafkii keeno, qaar baa ka xun inuu Muuse Biixi ictiraaf keeno. Waxay doonayaan laantu inay rogmato intaan Muuse Biixi ictiraaf keenin. Waxaan idinku bishaaraynaya ictiraafkii buu keenaya, dhawaana waa lagu farxi doonaa ictiraafka. Waxaan kaloo u sheegayaa nimankaasi inaanay faraq fiiqfiiqa iyo cayda aanay ku nabadgelahaynin. Maalin maalmaha ka midana la xisaabin doono. Dastuurka iyo qaranka iyo xeerka iyo sharcigaynu dhiganay nin kasta wuu qabanaya, nin iska madax banaani ma jiro. Cayduna sideedaba xal maaha. Haddaan iminka Maayar Mooge aan anigoo iska cadifadaysan wax kala dul dhaco, ama Khadar Cali Xakiin aan idhaa Ceergaawo ka soo baxay oo Hargeysa muu dhalan, waa ceeb. Wadankana waa la wada leeyahay, dalkana waa la wada leeyahay. Anigu Burcaan degi karaa, Ceergaabaan degi karaa, Booramaan degi karaa haddaan doono. Marka waa inaad ogaato dalka ina la wada leeyahay, laakiin maxaa lagu wada leeyahay? Sharciga iyo ciidamada iyo dastuurka iyo madaxweynaha qaranka iyo golayaasha lagu wada leeyahay. Inamadan digdigta badan le golayaasha ka soo baxay waxaan fari lahaa sididiina mooye dhuludhicina hubsadaan odhan lahaa. Maalinaan maanta hayna waa ka sheekayn doontaa waxaa qaranka dhibaatada ku haysan. Aad iyo aad ba umahadsanti.